Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Walaalayaal, sida ummadda reer Jibuuti dal iyo dibadba, waxaana taabatay ka xumaanay cajaladii videoga ee uu soo baahiyey walaalkeen Fu'aad Yuusuf Cali. Runtii halkan waxaan ka hambalyaynaynaa raganimadiisa, dhiiranaantiisa iyo rabitaankiisa. Haddii la dhimanayo dhareerka layska duwaa, waa tii ahayd maahmaahdii. Xabsiga Gabood horaan u soo gallay aniga iyo Doctor Xaamud, 4 bilood ayaa aan soo marnay. Waa la yaqaanaa runtii cidda soo martay Gabood, dhibteeda iyo siliceega waa la yaqaanaa. Waxaan ognahay inay taariikhduna bartay in xabsigu soo maraan dadka xaqa u dirira, dadka isbeddelka raba, dadka dulmiga diiday, dadka ka hor jeestay silica iyo saxariirta, dadka damiirka leh, dadka dhiigga leh, dadka dareenka leh. Waa la og yahay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa noo sheegay oo na baray raganimadu waxa ay tahay, dhiiranaantu waxa ay tahay, shujaacnimadu waxa ay tahay, dullinimadu waxa ay tahay, dulmigu waxa uu yahay, doqonnimadu waxa ay tahay. Ilaahay baa na baray, alxamdulilaah. Fu'aadna waxa aan leenahay, keligaa ma tihid ee rag kaa horreeyey iyo dad kaa horreeyey ayaad ku soo biirtay ood soo gaadhay. Keligaa ma tihid baan leenahay, waa aan ku garab joognaa baan leenahay. Xaaskiisa, qoyskiisa, carruurtiisa, qaraabadiisa, waxa aan leenahay waan idin garab joognaa, heel iyo hooba waan idiin muujinaynaa. Waxaan ku dhaqaaqnay arrintaa markii aan ogaanay inaan waajibkeega gudanno, wixii nala gudboonna aan ku dhaqaaqno kana fal celinno. Waxaan ku dhaqaaqnay inaan la xidhiidhno Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, annakoo la qaybtamayna videogii Fu'aad iyo dhibta uu ku jiro iyo xabsiga Gabood tacaddiga ku haysta, annakoo u turjumnay waxyaabaha uu soo tabiyey ee fariinta ee muuqaal iyo maqalba uu ku soo tabiyey. Sidoo kale waxaan la xidhiidhnay oo fariin aan u dirnay kagana hadlayno arrinta Fu'aad iyo tacaddiga lagu hayo dhammaan hay-adaha caalamiga ee u dooda xuquuqal insaanka. Sidoo kale waxa aan la xidhiidhnay oo fariin aan u dirnay qoraala iyo videogii aan isku raacinay dalalka saaxiibka la dalkeenna, haddii ay tahay dalka Faransiiska, haddii ay tahay dalka Maraykanka, haddii ay tahay Midowda Yurub iyo haddii ay tahay Jarmalkaba iyo Belgiga. Dhammaan waxa aan la qaybtannay tacaddiga lagu tumanayo xuquuqal insaanka. Waxa aan la qaybtannay dhibaatada haysata iyo tacaddiga lagu hayo ee ku haysta xabsiga walaalkeen Fu'aad Yuusuf Cali. Runtii Fu'aad waxa uu fahmay awooddu waxa ay ka dhigan tahay markii uu halkaa ka soo tabiyey in uu cabsi wax la yidhaahda uu intuu kafan ku duubay uu aasay. Qofkuna awood waxa uu yeeshaa, waxa uu karaamad yeeshaa, waxa uu ficil yeeshaa, waxa uu sharaf yeeshaa maalinta uu cabsida intuu qaado uu kafan ku duubo uu aaso. Maalintaabuu qofku sharaf iyo karaamad uu yeeshaa. Fu'aad waxa uuna tusay, gaar ahaan dadka reer Jibuuti uu tusay, inuu cabsidii uu aasay, awooddiisiina halkaas ayuu ka caddeeyey. Fu'aad waxa aan leenahay, garab iyo gaashaan baad haysataa, Ilaahay baad haysataa, dadka reer Jibuuti baad haysataa, walaalaad haysataa aan ka mid nahay oo garab iyo gaashaanba ku ah. Hawalwelin baan leenahay, xabsiga waad ka soo bixi. Taadii hadday gashayna waxaad tahay shahiid baad tahay, dulmi baad diiday, tacaddi baad ka carartay, xaqudirir baad tahay, isbeddel baad rabtaa. Waxa aan leenahay, aakhiriya adduunba waxaad ku joogtaa Guul baad ku joogtaa. Sidaad adigu sheegtayna waxa aad tahay ayaa tahay. Ilaahay iyo ummadda reer Jibuuti iyo walaalo ayaa garabkaaga ah. Waxaan ognahay in Fu'aad Yuusuf Cali uu ka cararay tacaddi, inuu ka cararay, uu ka hadlay dulmi. Waxa uu diiday daranyo, waxa uu diiday darxumo, waxa uu diiday doqoniimo, waxa uu diiday in lagu tunto karaamadiisa iyo sharaftiisa. Laakiin nasiib darradu waxay tahay Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii askariga marka uu dhegaystay cajaladihiisii ka cabanaya xaqdarrada, ka cabanaya tacaddiga, ka cabanaya shaksi, ka cabanaya ninkii maamulayey ee sheefkiisa ahaa ee ciidamada cirka haysta, ninka la yidhaahdo Wihiib, yuu ka cabanayey Fu'aad. Laakiin nasiib darradu waxa ay tahay, halkuu Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dhegaysan lahaa askariga, halka uu ka dhowri lahaa xuquuqdiisa, halka uu ka eegi lahaa labadaa nin, haddii ay tahay Wihiib iyo haddii ay tahay Fu'aad, inuu miisaanka saaro, uu u kala xaq eego, ayaa waxa uu la saftay, uu dhegaystay Wihiib buu dhegaystay. Waxa uu qaaday Fu'aad, waxa uu ku riday kaniif. Taasi waxa ay ku tusaysaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay ninaan xaqa oqoonin, inuu yahay ninaan cadaaladda oqoonin, inuu yahay ninaan sinnaanta oqoonin, inuu yahay laba qof oo mas-uul uu ka wada yahay, haddii ay tahay Fu'aad iyo haddii ay tahay Wihiib, inuu kala raaco, uu raaco Wihiib. Waa nasiib darro weeyi. Taa waxaa lagu yaqaanaa waddamada burburaya, waxaa lagu yaqaanaa waddamada qabyaaladda iyo qudhunku ay u horseedeen burburka. Waa nasiib darro weeyi in Ismaaciil Cumar Geelle uu maanta labadaa sarkaal oo midna uu sarreeyo, midna uu hooseeyo, uu kala xigsado, uu dhegaysto Wihiib, uu dhegaysto kan kalena waxba uu ka soo qaadi waayo, uu weliba u xidho, uu kaniif ugu rido. Waa nasiib darro weeyi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dalkeenna uu ka soo gaadho qudhunka iyo qabyaaladda iyo qushaashka iyo kala qaadqaadka Ismaaciil Cumar Geelle uu horseeday, taasoo halis ku ah burburka iyo jiritaanka qarannimadeenna. Waayo, waxaa horey loo arkay in waddamo badani ay ku burbureen qabyaaladda, ay ku burbureen kala qaadqaadka, ay ku burbureen xigsiinta laysxigsiinayo cid gaara ayaa ay ku burbureen. Ismaaciil Cumar Geelle runtii waxba uma sheegayo, waxbana kama odhanayo, laakiin waxa aan la hadlayaa dad gaaraan la hadlayaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Ninku dilay hadhkuuma jiido." Fu'aad Yuusuf Cali waxaa soo xidhay Ismaaciil Cumar Geelle, waxa godka ku riday Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa ku tumanaya ee ka raacay Wahiib waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle lama hadlayo, farriinna uma dirayo, laakiin waxa aan la hadlayaa oo farriin aan u dirayaa inta hareere joogta, inta garab joogta, inta aragta ayaan la hadlayaa. Waxa aan la hadlayaa Xasan Siciid Khayre oo ah ninka sirdoonka haysta. Waxa aan ka leehay, waajib baa kaa saaran inaad u sheegtid Ismaaciil Cumar Geelle inuu qaldan yahay, inay doqonnimo ay tahay, inuu ficilkaasi faxshi iyo foolxumo u yahay ayaan kuu sheegayaa inaad u sheegtid. Waxa aan la hadlayaa Maxamed Cabdilaahi Wacays oo ah xogayaha guud ee madaxtooyada. Waxa aan kuu sheegayaa inaad la hadashid Ismaaciil Cumar Geelle ood u sheegtid waxaanuu sameeyey inay fuxshi tahay, inay doqonnimo tahay, inay dullinimo tahay. U sheeg, waajib baa kaa saaran. Waxa aan la hadlayaa Genaraal Zakariye. Waxa aan ka leehay, waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey waa fuxshi, waa qurun, waa kala qaadqaad, waa qushaashnimo. Waxa aan kaa leehay, waajib baa kaa saaran ee u sheeg, anugu ma sheegayo. Waxa aan la hadlayaa Maxamed Jaamac Ducaale oo haysta Garde Républicain-ga. Waxa aan ku leeyahay, Maxamedow, waajib baa kaa saaran. Waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle samaynayo waa qurunnimo, waa qushaashnimo.
Waa dullinnimo. Anugu ma sheegayo, laakiin adigu u sheeg. Waxa aan la hadlayaa Muumin Axmed Sheekh, waayo arrimaha lagu haystaa ayay ka mid tahay Fu'aad. Waxa aan leeyahay Muumin, Ismaaciil Cumar Geelle u sheeg, waxa aad ku tidhaahdaa waxa aad samaynaysid waa foolxumo, waa qurun, waa qushaash, waa kala qaadqaad. Waxa aan la hadlayaa Cali Xasan Baahdoon oo qaba gabadha Khadra Maxamuud Xayd, gabadheeda qaba oo ah wasiirka cadaaladda. Waxa aan ku leehay Cali Xasan Baahdoon, waajib baa kaa saaran, cadaalad waa inuu helo, xaqiisa waa inuu helo. Gabood adigaa maamula. Ismaaciil Cumarna u sheeg, waxa aad ku tidhaahdaa waxa aad samaynaysid waa xaqdarro, waa fuxshi, waa qurun, waa qushaash, waa qabyaalad, waa kala qaadqaad. Fariintaa iga gaadhsiiya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle hal keliyaan odhanayaa. Waxaan odhanayaa nin kastoo aar ismooday, nin kastoo libaax ismooday, nin kastoo khatar iska dhigayba, wakhtiga ayaa qabtay, wakhtiga ayaa kaxeeyey, wakhtiga ayaa ku daray buubeelka ama qushaashka taariikhda. Waxaan ognahay dalal badan oo runtii xadhiggu uu joogto ahaa, dilmadu ay joogto ahayd, masaafuristu ay joogto ahayd, laakiin nimankii qooqayey, madaxdii qooqaysay, maanta halkay ku dambeeyeen? Xusni Mubaarak halkuu ku dambeeyey? Uu kaa awood badnaa. Maxamed Siyaad Barre halkuu ku dambeeyey? Uu kaa awood badnaa. Mengistu Xayla Maryam halkuu ku dambeeyey? Uu kaa awood badnaa. Cali Cabdalla Saalax halkuu ku dambeeyey? Uu kaa awood badnaa. Zaynaabidiin bin Cali halkuu ku dambeeyey? Uu kaa awood badnaa. Mucamar Alqadaafi halkuu ku dambeeyey? Uu kaa awood badnaa. Blaise Compaore halkuu ku dambeeyey? Uu kaa awood badnaa. Adiguna waxaad ku dambayn doontaa haddii aad isdaba qaban weydo, qushaashka ama buubeelka taariikhda ayaad ku dambayn doontaa. Nasiib darradu waxay tahay inaad uga tegi weydo carruurtaada magac iyo maamuus iyo karaamad. Waa nasiib darro inaad godob u beeraysid adoo da'a oo sii jeeda oo sii socda carruurtaada, haddii ay tahay Liibaan Ismaaciil Cumar, haddii ay tahay Caynaashe Ismaaciil Cumar, haddii ay tahay hablaha Haybado iyo Faadumo, haddii ay tahay carruurta oo dhan. Waa nasiib darro inaad u beeraysid godob.